Maalmo ka hor waxaa idinka horraysay in dhowr boqol oo kun oo qof oo magaaladan Muqdisho deggan oo adinku aad ka mid tihiin iyo waalidiintiinba ay si nabadgelya ugu soo baxeen inay codkooda bixiyaan oo ay doortaan ciddii ku matali lahayd golayaasha deegaanka ee degmooyinka. Waxay ahayd farxad aad iyo aad u ballaaran. Halkan baan soo istaagay maalmahaas ka hor, waxaan dadka u sheegay inaanan dheg jalaq loo siinin kuwa niyadda jabay ee qalbiga ka liita ee ku nool shalaydii lasoo dhaafay ee qabiilka iyo ismagacaabiddu uu macno la leeyahay ama ka cabsanayo wax laga yaaba laga soo gudbay ka cabsanayo, inaan doorashada laga cabsoonin. Doorashadiina nabadgelyo ayay ku dhacday, waa Ilaahay mahaddiis. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay halkan inuu ka khudbeeyey Sheekh Maxamed Shaakir oo nin dhallinyaro ah oo u soo istaagay in intuu urur sameeyo, siyaasadda ka shaqeeyo, guryihiinna soo garaaco, idinka codsado codkiinna inaad siisaan, oo kumanaan Soomaali ah oo kala qabiil duwan oo kala xaafado ah ay codkooda siiyeen ururkii asaga uu matalayey, sida kuwo kaleba ay codadka u siiyeen. Taas waxay daliil u tahay marka, waxay daliil u tahay wixii aan doonno inaannu qabsan karno, Ilaahayna wuunala garab galaya. Laakiin dulliga lama yeeli karo, lama samayn karo. Haddii waxaas la sameeyo, dhibaatadaasaa dhacayso, balaayaa inta ka soo dhacayso, meeshaana laga soo duulayaa. Dadka caddayn kara warkaas inuusan waxba ka jirin annaka waaye, dhallinyarada waaye, wiilasha iyo gabdhaha waaye. Tusaalayaal badan oo in wax fiican la qaban karana waxaa ka mid ahayd middii aynu u joognay Khamiistan berri ah, khamiisteedii ka horraysay oo middaa ahayd.